Sida taytalka ku aragtaan, maamulkii Ciro wuxuu u baxay, niman buu diray baarlamaanka Yuhuudda Talaabiib, Jerusalem tii hore. Dabadeeto tahliishii baa la siinayaa u hadhay oo gidaarkiiba intay koofiyadii yaraad loo xidho ayay madaxa la dhacayaan. Ibraahimiyadii iyo biyogelintiina way soo qaadayaan. Waa hagaag. Maxaa halkaa ku aragtaan dabeeto? Halkaa maxaad ka aragtaan? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Shaqo kuma lihin annagu. Horena waan idinku sheegay, saakana waa idinku celinaya. Taasi waa qodob, waa halkaa. Midda kale, waxaynu ognahay dhul aanay shaqo ku lahayn oo aanay degaanu ahayn waxay la doonteen Laascaanood inay xaggan la doonteen iminkana. Oo adigaa idiin saaray nimankii Ciise ee dadka laga laayey, ee dadka laga laayey. Waxaan se idiin sheegayaa waxa dhaba ninkaasi wuxuu sheegayo. Fiqiir tolkii kama janno tago. Meel walba Isaaq waa jooga, Jabuuti buu ka buuxaa. Marka masaakiinta Jabuuti aa galaafataan ee kuwa Etoobiya galaafataan, idinkaa meel ka waraabin. Ah, rag isku rayee buu yidhi ninkii irbadda xaday. Imikaba anigu waxaan la hadlayaa nimankii la shiday ee Laascaanoodna lagu haystay, Habar Jecle la odhan jiray. Ilaahay haddaad garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, way bilaabanta. Waa bankii geliyahaadiyo eeriyadiisii, waa waraabe, waa abeeso iyo golxuf, yaana idin kala goosan. Ilaahay haddaad garanaysaan iskaga baxa. Dad islaama haddaad tihiin iskaga baxa. Shaqo kuma lihin, degaankeennii maaha, dhulaa leedihiin maaha, maamul ma hayno. Waa xaafadaysu yimi, waa xaafadihiina way isnaceen, waa la kala dareerayaa, qolo waliba meesheeday qabanaysaa. Waqooyi Bari baan idiin hayaa. Ah, Waqooyi Bari yaan anigu idiin hayaa, ka qayb gala. Halka aa ku dawoobaysaan waa halkaa weeye. Taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa oo halkaa ka muuqda been iyo brobaganda inay soo dhammaatay. Waan idiin sheegay bisha shanaad waxaa la isugu tegayaa Sacuudiga iyadoo qabiile ah oo wixii khaldan waa la garnaqayaa, wixii khaldan ayaa la saxayaa, miiskaa lagu wada hadlaya sidii wax loo wada yeelanayo ama loo kala dareerayo. Ilaa dad baa kala kaxaynaya. Waqooyi Hargeysaa baabiinaysa, koonfurra Xamar. Markaa waa la qabanaya dadkan baabiinaya, dadka waa laga qabanaya. 100,000 oo ciidana waa la samaynaya oo Sacuudiguna bixiyo, Turkiguna tababaro. Ya marka waxaan idin leeyahay halkaasay horta idinku dhowdahay Habar Jeclo. Meel aydan galbeed la yidhahdo aydan shaqo ku lahayn, shaqo aydan shaqo ku lahayn oo galbeed wax idinka yaal wallaanan u garanayn. Wax galbeed idinka yaalla wallaanan u garanay. Degaankiinni baa baaba'ay. U soo jeesta degaankiinni oo nimankan ganacsatada iyo siyaasiyiinta iskaga hadha, u soo jeesta. Taasina ilmaadeerayaa waa taa. Bal waxaan idiin saarayaa haddana nimankii baarlamaanka ku jira ee Ciise. Horta intaanan kaa idiin saarin, kooda yar odaygooda iyo inantooda iyo inankooda iyo inanta yari bal waxay aaminsan yihiin baan idiin sheegaya.
Somaliland mulkiyadeeda cid baa iska leh, lama wada laha. Cidda leh waa annagoo Isaaq qabaa leh, annagoo Isaaq qabaa leh.
Maxay ka yihiin?
Waxay ka yihiin waxa weeyaan deegaan baynu wada nahay. Haddaanu wanaagaygu deeqweyno, colaadda iyadaa waanu kala adkaanaynaa. Xabad baan ku kala adkaan, shalayna xabad baan ku kala adkaanay.
Si toosa farta ugu fiiq dadkanaad sheegi.
Waxa weeyaan dhammaan inta aan Isaaq ahayn ee Somaliland nala degan. Waar waxaan leeyahay Isaaq baana laydhaa annaga ninkii walooba cirka soo dumay. Somaliland mulkiyadeeda cid baa iska leh, lama wada.
Maaragtaan, anigu ma sheegayo, camalkoodaa sheegaya. Wax lala joogo oo wax lala yeesho Oo lala soo fadhiisto ma kuula egyihin? Dad maamul doonaya ma kuula egyihin? Dad inay wax wada yeeshaan ma kuula egyihin? Annagoo Isaaqa mulkiyadeeda leh. Maxaad leedahay mulkiyadeeda? Ya bal adeeg, taasina waa qodob. Adeeg, excuse bay u doonayaan inanta yar iyo ina odayga iyo islaantu. Waxaas aaminsantihin inaad dad noqotaan oo aad ummada wax la yeelataan. Cali Khaliif baan maalin walba Ilaahay naxariistii janno ka waraabiya haydin sare wuxuu idin lahaa. Taasina ma waxay ahayd? Imisuu idinla hadlay? Imisuu idinla hadlay? Waryaadha, war hooy jooga. Erey kastoo idin yidhi ma idin hor yimi? Eeg, dulmigu in yar buu socdaa. Ilaahay dulmiga ma daawado. Wataa Ilaahay idin soo ururiyey, god madow idinku riday, ee ciyaalkiinniina konteynarka ka qaylinayaan. Bal aan idiin saaro, weli gibishii kama rogini.
War-saxaafadeed. Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka bisha koowaad 2026-da, waxaan halkan iskugu yimid xildhibaanada dowladda dhexe ee Soomaaliya kasoo jeeda gobolada hoostaga maamulka Somaliland, gaar ahaan xildhibaanada beesha Ciise. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in midnimada Soomaaliya tahay lama taabtaan. Waxaan si adag u cambaareynayna duulaanka iyo xadgudubyada qaawan ee dowladda Israa'iil ku soo qaaday midnimada Soomaaliya, iyadoo sheegtay in taleefanku aqoonsatay qayb ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan gobolada aan kasoo jeedno. Aqoonsiga ku sheegani waxa uu baalmarsan yahay dhammaan shuruucda taalla caalamka. Aqoonsi ay helaan gobolada waqooyi waxay kaga xidhan tahay in ka heshiiyaan walaalo Soomaaliyeed oo jidkii ay u mareen xorriyadooda labada dowladeed oo kusoo biiray Afrika ee Eritrea iyo South Sudan. Innagoo ah xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland ee aaminsan midnimada, waxaan diyaar u nahay kana shaqaynaynaa wax kasta oo ay ku imaanayso midnimo Soomaaliyeed Soomaaliya oo ay ku qanci karaan, raalina ku noqon karaan qalbiyada tabashada qaba ee dadkayga. Dadkaygow, waxaan idiin caddaynaynaa in dowladda aan ka mid nahay ee idinla diyaar tahay wax kasta oo aad xal u aragtaan, marka laga reebo fikirka gooni-goosadka ah. Maamulka Somaliland waxaan uga digaynaa in ay caburiyaan caburin iyo ciqaabin aragtidooda, inayna caburin ayna kuna ciqaabin aragtidooda iyo wax ay rumaysan yihiin dhaqdhaqaaqyada midnimadoonka ka jira gudaha maamulka Somaliland. Waxaan taageersannahay si mug leh usoo dhaweynaynaa dhismaha maamul goboleedka cusub ee la magac baxay Guban State of Somalia, magaalo madaxdiisuna tahay magaalada ugu faca weyn magaalooyinka Soomaaliya ee Saylac, ahna hooyadii ilbaxnimada Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliya in ay hiil iyo hooba la garab istaagaan taabagelinta maamulka cusub midnimadoonka Soomaali. Soomaali baa leh. Guuleysta insha Allah.
Maarta halkaana maxaa ku haysaan? Isagana ka dabagee wixii aakhira u baxay. Yaa bal waxayna haysta eega.
Marka waxaan leenahay, war haddii Jabuuti ay diblomaasiyad la isku hayo, annagu Somalilander baa nahay, dowladdeedii weeyaan inay saa noo xasuuqdana waa.
Bal haddee.
Ilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan joognaa geeri naxdin leh oo shalay toole lagu xasuuqay deegaanka Indhabiraale, oo ciidanka militariga Somaliland ay xasuuqeen iyagoo iska quraacanaya oo iska fadhiya oo war u haynin dhashiikayaal iyo sugla la dhacay baan halkan geeridoodii ku aasnay. Dhaawac oo dhexda ay kaga baxday nafta. Marka waxaan leenahay, war haddii Jabuuti ay diblomaasiyad la isku hayo, annagu Somalilander baa nahay.
Dowladdeedii weeyaan inay saa noo xasuuqdana waa laga xumiya. Marka waxaan leenahay, war nimankaas deegaanka u dhashay hadday dhulkooga difaacayeen, in kale oo waxaa jirta maatiya oo Indhabiraale aan indhahayga ku soo arkay, ciyaal yaryar oo naqan. Maxay tahay waxaas? Dowlad baa? Annagu Somalilander baan nahay, calanka Somaliland baan haysanay. Xasuuqaasna waxaa noo geysatay waa calankii iyo Somalilandkeena ayaa jiray. Marka dowladdeedaasi xasuuqa weliba ay ku tilmaantay dad budhcada, dad shifta ah, dad meel kale ka soo duulay. Marka waxa weeye dadkaas loo ooyi maayo maanta, waa la aasay, xabaashoodii baan joognaa, waa loo aari. Annagu dadkaan islayna labada nin ka dila annaga inoo taallaa, haddii aan ka garbaxayno iyo hadday laga dilayaanba annaga inoo taallaa. Laakiin jabhad, boqolaal jabhadood baa jirta. Somaliland haddii ay dhax u tahay ummadda, anoo sheegtay annaga haddii kale aan iskaga baxaynaaye. Aad baan waxa weeyaan uga taxsadeenaya eheladii iyo qaraab.
Kaasina waa kaa. Ya, waa hagaag, waa hagaag. Marka waxaan idin leeyahay, horta halkaasay wax waliba marayaan, wax waliba horta halkaasay saaka marayaan. Waxaan uga digayaa, waan uga digayaa nimankan Isaaq inaan aydan erigo'an noqon, erigo'an. Ummaddii Ilaahay oo dhami way idinka soo horjeesatay. Ummaddii Ilaahay abuurtay oo dhami way idinka soo horjeesatay. Marka waxaan idiin sheegayaa, Ilaahay haddaa garanaysaan, haddaad islaama tihiin, ummadda aa isku diraysaan, aa laynaysaan, guryahooda uga tago, guryihiinni qabta. War gurigiinnu ha idin deeqoo, bal horta idinku heshiiye oo Berbere iyo Hargeysa iyo Burco ku heshiiye. Marka hore bal idinku wax wadayeesha intaydaan shaarardadu gashan. Taasina dhibaatadeeda iyo rogmadkeeda leedahay. Beenna idiin sheegi maaye, meel kastuu joogo Ciise wa isaga habar wacdo. Ninka ka naasnaasin doona waa adiga un ee meel walba ubacdiisa taalla, ee Jabuuti ubacdiisa taalla. Bal xaggaad qaban marka ila dhakhtar Hargeysana dhakhtar male, Etoobiya la qabadsiinaya, Ciisa fadhiya, xaggaa tegi? Ma jirto. Stupid bay dadka moodaya. Idinkaa ka sheekayn, idinkaa nooga sheekayn, idinka ayaa nooga sheekayn. Shiikh Ilaahay haddaayee wanaagsan ayaa erayadii aan sheegayey. Shiikhaasina waa Daarood baan u malaynaya. Ninkaasa caafimaad qabe, baladeyla dhegayste.
Yaalla marna inuu oday 65 sano kursiga Xamar yaalla, marna inuu oday Hawiyaha ku fadhiisto, marna oday Daarada ku fadhiisto, maxaa xukumay oo qasab ka dhigay?
Bal dhegayste. Ilaahay baan isku dhaariye, waxaan ka hadlamaya yacni eeg, waxa la isku haysto waa inaad fahantaa. Ma aha inaad cidla cararto oo aad caadifad la wareegto oo aad xanuun kula wareegaalisato dadka. Waana la laayay, saasaa naloo gala. Haddaadan gar naqsan karayn oo aadan hadli karayn oo waxa khaldan aadan sheegi karayn, dee adeer ubadkaaga iyo ooridaada dafiraysa, ma qabo mana dhalin. Wakaa waa shiikh, waa garanaysaan shiikhan. Anigu wallahi ciduu yahay ma garanayo, bal hadda dhegaysta.
Maxaa qoyska Direed looga dhaariyey? Maxaa qoyskii Isaaq ee ballaadhnaa ee weliba abaalka lahaa idiin yimid ugu diideen? Soo gar maaha? Isweydii idinkaa dadka duurka gelinaya. Maanta yaa la filhaya? Mid Abgaala la filhaya. Maanta yaa la filhaya? Mid Daarood ma Mareexaanba mise waa Majeerte mise waa Absame? Absame waa loo diiday. Maamulkuu u horreeyey markii dowladdii markasigeeda inay Siyaad Baraduntay, maamulkuu u horreeyey isku sheega xukuumad iyo dowlad ayagaa samaystay 91-kii. Inta kale maxaad u raacin weydeen ood isgoyn weydeen? Haddaad Soomaaliya midnaba la rabtaan, raggiina beenta akrinaya ama wadaadda isku sheega ama duqeyda ama siyaasiyiinta, maamulka ayagu waxay samaysteen 91-kii, soo ma ahayn? Yaa ku xigay? Puntland baa ku xigtay. Puntland maxaa loogu geen waaya ayaga markii gooni loo istaajinay? Ninka ragga eediisu inuu qaataa wanaagsan. 60-kii markay idiin yimaadeen ay dhaheen aan la midoona Soomaali weyn, iyagoo marqaansan oo burursan oo wanaag wadaa, ilaa 60-kii ilaa yoomina halaa meeqa sano wey? 65 sano. 65-taas sano in kursiga iyo taliska Soomaaliya kursigeeda Daarooda iyo Hawe isku ceshadaan maxaa keenay?
Oo nin Isaaqa la magacaabi waayo oo madaxweyne laga dhigi waayo. Intaad ii fogeyso aduu gaalada ii geliso, hadhow inaad xagato soo ceeb maaha. Waxaan ku hadlayaa mantiq dini, hadda kuma hadlaayo nabadoon baan hadda iska dhigahayaa. Waxaan ku hadlayaa mantiqii qowmiga ahaa ee qabyaaladda ahaa ee curfiga ahaa ee Soomaali ku dhisnayd baan ka hadlaya. Miyaad fahanteen? 65 sano kursiga Xamar yaal, marna inuu oday Hawiyaha ku fadhiisto, marna oday Daarada ku fadhiisto, maxaa xukumay oo qasab ka dhigay?
Maasha Allah, intaas ku filan. Qodhiin iyo xeradin waxaan maalin walba idiin sheega soo maaha? Haddaadan walaalkaa miiska la fadhiisanayn oodan saa u hadli karayn oo aad lafa adhi soo gurato oo aad meelaha isla taagto, aad taa waa nala laayay waa caynkan, oo aad ku xarayso container carruurtii, waa laga wanaagsan yahay. Baleeg ninkaas waa nin Soomaaliya, Isaaq maaha. Waxa khaldan buu arkaa. Caqliga iyo cimrigaba Ilaahay haw barakeeyo, haw daayo. Caqligaa nadiiftaa ee xanuunsanayn baa la doonaya. Balse kuwan bukow ee mar Oroma Xabashiba iga xiga Soomaali lahow, ma sidaasaadan u hadli karayn? Male, ma jirto. Waayahay, waxaynu ognahay in caawimo la soo siiyey biyaha, biyo ballaadhis Hargeysa ah oo ay ku soo qaateen oo lacagtii la soo siiyey iyo wixiiba. Waxay ka baadhayaan haddana guri calaa guri inay $400 ka qaadaan oo magaalada Hargeysa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, wax ma qabsan karayaan nimanka noocaas? $400 baa lay guri walba ayaa biyaa laydinku gelinaya. Bal isugu dhufto sameyn u roga ummadda saa loo gelayo ee loo baabi'inayo. Yaa miyaanay mucjiso ahayn? Walaa xawla walaa quwata illaa billah alcadiim. Calaa qof kaarka dhalashada la qaadanayo $20 baa lagu leeyahay. Xagee ka keeneen? Mabay qadayn. Raashin dhacay yuu diiriyey, habeer ka dhargiyey. Miyay nool yihiin? Dadkana lacagta weydiinaysa. Alla calaama idinka ifi. Yaa markaasay ku leeyihiin wuxuy dhaqaaqdo waa nala ictiraaf.
Incoming call.
Wallahi ina Ilaahayna ku ictiraafay. Waayo waxaa tahay ooya ya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Sultaan Dubad, waa ku salaamay adiga iyo dhammaan dad ku jira meeshaba.
Aad baan kuu salaamayna aad.
Waa barnaamijkeena wacyigelintee, waa Aadan Jaamac Kaahin. Maqlaysaa Dubad?
Haa, toos.
Sultaan.
Toos.
Niyow aan soo gaabinayaa, ma dheeranayo, dad kale u banaynayaa inaan ku dheeraaday.
Maya, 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 u dheere, u dheere, u dheere. Dudumi toga tusaale.
Laba qodob baan isu taagayaa. Laba qodob baan isu taagayaa. Qodob koowaad ee uu ka hadlay ninkii hore ee hadda iga horreeyey ee Soomaaliga waa sax runtiis. Waxa weeyaan Soomaaliga dee 60kii laba gobol oo isutay ahayd. Labadii gobolna power sharing baa la isku lahaa. Hadduu mid helo baarlamaan masakii kale madaxweynaha helo. Taasna xaq u ahaa. Laakiin ma koonfur keliya, waayo waa ninka maalin horta sheegayo inta Turkigu uu u qabanayay maaragtay wadahadallada isku soo dhaweynayaba, wadahadallu ka dhacay Jabuuti iyo London iyo meel walba, reer waqooyiga iyo waxa fariisay reer koonfureedka, shuruudaha iyo waxoo dhan waa lasoo wada hadlay marka hore. Arrintaa inkastoo uu ninkii dee aqoonyahankaas ilaahay ka shaqeeyey, dee waxna xawiishka meesha fadhiya maahane, ninka sarreeyey waa ninkii baarlamaanka baaskareeyey ee ku yidhi hala aqbalo, macnaha in la wada hadlo. Ilaahay dina aqoon lahaa wuxuu fahmayay inaan wax la soconin. Waxaanu ku ololeyn jiray, soo odhan jiray ictiraaf ma jira ee mashaariicdu hala kursado, wax islaam ma jiraan.
Qadaadweyn buu ku leeyahay.
Marka sidaan ii sheegayba, qaladka dadka iskale soo cararay waxa reer waqooyiga wax kale ma ahayn oo kuwa meesha fadhiya meesha tuugtaadii ee waxa dhacaya waxay doonayaan haddii halkaas haddii power share ay qaataan oo koonfurtii wada hadlaan, dee dadkii la qaadanayaa, mashaariicdan iyo tuuganimadan iyo waxna ka baxaysaa meesha.
Waa tahay. Xanuunsanaya
Dowladda quwad loo Soomaaliyeed oo dhinac walba u shaqeysa, dowladdii kacaanka la mid ah oo wadooyinka dhisaysa oo iskuullada dhisaysa oo caafimaadka dhisaysa loo baahan yahay. Dadkan waxay bartay inay tuuga noqdaan oo meesha ay wax dhacaan, soo garamaysa. Marka mar walba way soo cararayeen oo wallahi wuxuu ninka ku jira ii sheegay samaynta ii sheegay markale ku celinaya.
Inta jeer waxa soo cararay waqooyiga oo Turkiya xitaa u yaaba mar walba xorayaan buu marka cabaar la fadhiyo shaah la cabo. Muqadis waan nahay, waa muqadis, waa muqadis. Arrimaha kale laga hadlo gudaha iyo socodka iyo bulshada iyo waa muqadis, waa muqadis. Oo ujeedo gaar ah. Soo garamaysa arrintaa kusoo noqonaya biyaha. Waa hadda ka hadlayay suldaanku. Biyaha waa nolosha dadka Ilaahay abuurtay in la daryeelo. Biyaha in la khiyaameeyo ama la siyaasadeeyo waa xaaraan weyn. Waxaanu hore ogeyn dowladdii ninkii la odhan jiray Muuse Biixi $110 milyan oo mashruuc la odhan jiray Xuba Weyne oo lahaa in la dhacay maalin cad. Waxaa mas'uulka hay'adda madax ka ahaa nin la odhan jiray Hebel Siyaad. Ninkii la odhan jiray maxaa la dhahaa sheeg Maxamed Xaashi gurbahaas ku jiray rag badan bay wadahay.
Waa tii Siilaanyo Siilaanyo dowladdiisii.
Markii la dhacay markii la dhacay Dowladdii haa, markii la dhacay mashruucaas lacagtii la dhacay lagu kala cararay oo lacagtu ay ahayd lacag caalamka dhan bixiyaan oo Jabaan ka bixiyey oo Jarmalku bixiyey oo Sacuudiga bixiyey oo dowlado badan ay bixiyeen $110 milyan ay Hargeysa la gelin lahaa dhaceen. Waxaa iga daran indha adeega. Markii la dhacay banaankaa la maray ayay qaar markaa miidiyaha macayna qaar la hadlaan oo wax weydiiyaan war waa sidii miidiya kii la hadleen oo mashruuc caynkaas waa la dhacay. Indha adeega waxaa iga daran kii hay'adda biyaha haystay oo Siyaad iyo nin kale intay TV-ga yimaadeen waxay dhaheen: "War yaa la raadinaya annaga, yaa la raadinaya, yaa la raadinaya annaga?" Kasaa la yidhi ay suul annaga maxaa noo weydiinaya ya ummadda caalamka oo dhan baa meesha mashaariic dadkaa gacanta ku hay dadku waa naxoor deernay waa indhaha loo casiisiyey. Miidiya meesha fadhiyaan waa miidiya la bahdilay oo la xidho oo aan oo laalusho aan hadli karin. Ilamadii marka TV-ga fadhiyan indhaha loo casiisiyey idinka hadli kara waryaa ah ma garamaysid. Marka horta waxa weeye tuuganimadaas waa tuuganimada meesha taalla ee Soomaalida lagu carar lahay, Soomaalida lagu cararay. One example waa ka hadlayay kana iminka uu ka hadlayay suldaankuna wuxuu $400 bay ku darsaday wuxuu la siiyey lacagta. Waxa weeye waa ummadda meesha lagu dhaco oo dadkaa u diloobay ee markii Yuhuudda lagu xidhaa hadli kari waayey, ee markii badda Itoobiya la siiyey hadli kari waayey, dadka noocaas ee cariga ah ee konteer ku jira aan hadli karaynin kuwa markaa waxa weeye si la doona laga yeelay. Marka si la doono maalin walba maalintii hore waxa la baddaa la bixiyo badda inta la siiya Itoobiya la siiyo waa fadhiyaa juq ma odhanin, ma mudaaharaadin, xataa may qalin ma odhan baddeeda la bixin maayo, dhulkeeda la bixin maayo xataa ma odhan. Alla ila qoradaa Boora ma hadashay oo mudaaharaad waa runtii ku shacsin kuwaas wax kaloo hadlay ma jiraan. Okay, maantana waxaa taagan tahay in Yuhuudda la geeyo iyagoo arkaya. Waxaan arkaya nin wadaad sheeganaya oo leh oo hadda dad booqod badan leh oo wadaad oo hadda xilyaa laga saaray jira doqomada ah wuxuu leeyahay oo maxaa looga hadlayaa Yuhuudda? Dowladaha kaleba caalamku waxay leeyihiin bacmushari. Wuxuu ku hadlay bal war aduma dowladda yaqaana tahay waryaa dowlad muctarif aduu tahay waxaad tahay qowleysta meel fadhiyaa tahay oo ummadda maftuurto meesha fadhida dowladda yaqaana tahay. Dadka noocaas oo dadka meesha fadhiya horta marka hore waxaan wax kalena maaha. Waxaan idin sheegayay meeshan waxaa looga cararaya Soomaaliya oo ilaa qofku wuu fadhiisan kara hadda uu ka hadlaya ninkii waa run. Haddii la doonayo in Soomaaliya la hadlo waa la fadhiisan karaa. Dadka ma cunaan. Soomaaliya waraabayaal maaha, Soomaaliya libaax maaha. Inta la hor fadhiistaa la odhan karaa maxay doonaysaan? Kanaan gaday, kanaan diiday, kanaan qaatay, kanaan diiday, kanaan qaatay, kanaan diiday. Madaxweynaha qaatay, barnaamijkan qaatay, ciidamada kugu sarreeya qaatay, ku-xigeenka saasaa loo kala qaadan karaa. Wax caasimadan qaatay adigu ku-xigeenka qaado waa la wada hadli karaa oo afka lagu hadla leeyahay. Laakiin waxaa looga cararaya waxa weeye in meesha dadka lagu meesha dadka maarata dadka lagu duleystay meesha kuteer ku jira in gurya laga dhisto, lacagta la dhacayo meesha guryaha lagu shubto, la dhaco, la boobo. Haddee lagu arkay adduunyada afar magaalo isku soo horjeeda oo kuna 160 waxaan leenahay baarlamaan ah oo 80 guurta ah iyo 80 maxaa la dhahaa baarlamaan ah, waa afar magaalo isku soo horjeeda oo aan waxba qabanin oo aan mucaarad ahayn oo haddii wax dhacaan sida markii dhacdo kale aan hadli karin. Waa 180 qof, waxaa leeyahay 160 qof. Wallahi markaan qiyaasay lacagta ku baxaysa waa boqol iyo waa $3 milyan. Marka waa guurtada lagu sheegayo iyo baarlamaanka waa afar magaalo isku soo horjeeda. Jid wax kale maaha in dadka canshuurta loo cuno guryo dhisto. Wax kuu daran 50 wasiir agar lagu arkay ku-xigeen iyo wasiir ku-xigeen iyo agaasimayaal oo afar magaalo soo horjeeda. Waxaasoo dhamana 3 milyan baa ku baxaysa. Waxay u dhisi lahaayeen 100 warsh, waxay u dhisi lahaayeen 20 warshadood u dhisi lahaayeen maanta. Waxaa lacagay cunaya. Waxaa doonaya meesha in la cuno oo guryo la dhisto oo la dhaxa oo la shaxaado. Waxaa marka loo samaysta wasiiradaha faraha badan leh, waxaa loo samaystay agaasimayaasha.
Waxaa loo samaystay labada guud, labada maaragtay baarlamaan ee guutada iyo kale ee 160, 160, 160 dhan dhan. Waxa weeye cashuurta in la cuno oo guri lagu dhisto. Miyaad aragtay Somaliland qof wax dhacay oo la qabto la xidhay? Weli ma aragtay?
Maya.
Ma jiro, ma jiro, ma jiro.
Maya.
Kayara ugu hooseeya ee ah xildhibaanka deegaanka ah ee degmada fadhiya ilaa kale waa la dhacaa meesha, tuugani baa lagu noolyahay. Qof la xidhay oo lasoo xidhay ma jiro. Waxaana ku cadaynaysa markaa in dadka halka fadhiya aan ujeedadoodu ahayn waan goosanay dowlad gaare, ay tahay meesha ummadda lagu dhaco. Maanta ay keentay in wax lagu cararayaa ay tahay meeshii la odhan jiray, maxaa la dhahaa, Israa'iil nagu haya meesha. Maalintii hore waxaa loo cararay Itoobiya, baddaa la siiyey, nagu haya meesha ahayd. Maanta waxaa loo cararay Israa'iil. Wax kale maaha, waa meesha lagu haya inaan fadhina rabna. Waa boqortooyada afar magaala oo meesha rabta inay fadhido. Way macaaseen. Markii hore wax ku marsoon jireen oo odhan jireen koonfur Soomaaliya ololaysa, lama hadli karo meesha, weli ma dhammaa, dowlad kama dhisna. Marka dowladda dhisantayna waxa la bilaabay marka insaan loo cararo, marba marba geed lasu qaado. Madaxweyne dhammaa ee ay doorteen ayaa diyaarad ku saaray, marka diyaarad baa raacay, helicopter baa saaranay. Haddana waxaan tegey meeshii la odhan jiray, maxaa la dhahay, Switzerland. Waxaa la fadhiyaa Yuhuudi, waxaa la fadhiyaa ina Trump. Trumpka uu sheegaya dadku damiir inay leeyihin baa fiican oo dhiig leeyihin. Waa ninka maalin walba Soomaalida caay ee dad ma aha, IQ-gaada xun waa tugane. Inankiisaba hor fadhiyaa oo maanta leeyihin. Wuxuu hor fadhiyaa Yuhuudi 60,000, 70,000 ee, maxaa la dhahay, Falastiinta laysay. Waar dadkan waqooyiga miyaanay ama Somaliland ka shaqaynaya ee Isaaqee beeshayaday dhiig damiir iyo dhiig miyaan lahayn? Ninkii Soomaalida caynaya inankiisa lala fadhiya Trump ah oo laisku afsugsoonaya. Kuwii dadka la laayay ee Falastiinta 70,000 ee Falastiinta la laayay ayaa Yuhuudi laga hoos gala. Waar dadkan miyaan Islaam ahayn? Waar dadkan miyaan Soomaali ahayn? War waxaa leeyahay dadkan beesha Isaaqa shaqaynaya magacayga dilayo, war xishooda oo Ilaahay ka baqan leh. Intaasa ka baxay.
Jazaak Allah khayr, aad baad umahadsantahay adeer. Waa hagaag. Isug in yar, in yar adeero, isug. Tegay meye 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 me me me. Waa hagaag.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Aad iyo aad salaamaya idaacadii baa.
Haye.
Saaka aad iyo aad waxa weeyaan waan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed ee idaacadda ku jira dal iyo dibadba. De beryahan maa soo gelin abteed, laakiin waan la socday idaacadda.
Haye.
Qodobo la soo dhaafay iyo qaar imika taaganba waxaan leeyahay insha Allah inaan ka hadlo. Waxaan ka horeynayaa ninkii Xasan ee maalmihii dhaweyto Laascaanood yimi. Xasan Gurgurte. Dee waa wax makhaatibaynu ka wada ahayn inay nafsi siyaasadeed ahayd. Meesha wuxuu yimi ahayd, dee ma garanaysaa, muraar dilaacii Israa'iil markuu Cira Israa'iil aaday ayuu Laascaanood ninkaasi yimi.
Mustafa.
Wax yar ka hor, maalmo ka hor wayna ogeen isagoo hadlayo oo leh xafladaha waxa weeye dhallinyarada gobollada madaxweyneyaasha ka ah ay dhiganayaan waa edabdarre, ha joojiyaan. Waa kii lahaa. Aniga lafta aniguba ma dhigmine. Markaa Firdhiya Xamar buu joogaayo, Xamar buu markaa isagu ka baryayey markaa inuu caleemasaarka ugu yimaado. Caleemasaar 4 bilood ama 6 bilood la sugo weligeen mayna arag. Xasan Gurguurte koox buu soo kaxaystay ciyaala hooyadda xaarka nin la idhaa ayaa ay ku jiraanoo waxa weeye Laascaanood bay yimaadeen. Ujeeddada loo yimi Laascaanoodna waxay ahayd nimankaa waaweyn oo yimaadeen isaga iyo Fiqi iyo Somalilanay say dareemaysaan waa annagaa Laascaanood nimiye afkooday ka lahaayeen. Markaa horta imaanshaha halkaa uu yimi ninkaasi madax dejis bay ahayd, waxay ahayd maxay ahaydey nafsi siyaasadeed bay ahayd. Ciraa sababay mahadsan yahay Ciro ictiraafka iyo keenidda waxa weeye Xasan Sheekh keenay Laascaanood. Ciraa ka mas-uulahaa ee Israa'iishii aaday kamuu soo ag wareegeenoo manuu soo socon. Waa marka runta laga hadlaya weeye. Markaa taa iyadoo intaasaan kaga tegaya, Dhulbahantaan usoo noqonayaa iyo Warsangeli, nimankan meesha iminka wada jooga oo aan arkayay madaxweyne ku-xigeenkiiyo sida ciyaalka marba iyo Warsangeli.
Khaldan iyo Dhulbahanta inay saa ninkaa ula dhaqmaan may ahayn. Abwaanka waxa weeye meeqaamka uu leeyahay in lagu tixgeliyaa wanaagsan. Wixii jujuubka ahaa ee uu Firdhiya waxa weeye Xamar ka keenay ee kaalay waxa weeye caleemasaarkayga kaalay ee baryada ahaa waxaa looga yaqiiqsadaa bay ahayd. Waxa weeye Dhulbahanta sidaa imika u socotaan, idinkaa imika baxay oo lahaa Somaliland waxa weeye ka mid noqon mayno. Waxaana imika wadaano waxa weeye waa khasab, dad baad midnimo khasab kaga dhigaysaan booyad xaar lagu soo qaaday. Cidina ma rabta dee. Idinku haddaa goodeen dee dadkaa khasbina, midnimadana la yaacaysaanna cid wax ku fali mayso. Meeshaad doontaan idinku aada, laakiin dadkana khasbaysaana leedihin midnimo, midnimo, midnimo. Wax laydinka dhegaysanaya maaha waxaas. Mas-uul kama tihidin. Xamar baa laga diiday, meel kasta waa laga diiday. Marka laba mid baa soo gelaysaan: inaad dantiina raacataan iyo inaad noqotaan bakoorad Hawiya sita oo maalinba reer la dhaco dee. Kolkii waa isku dhacdeen, kuwii xididka iyo xigaalka ahayna waa isku dhacdeen. Xasan Gurguurte maalintii Israa'iil ay xaggan aqoonsatay buu soo cararay, tan iyo muraatood kuma lahayn. Runta haddaan la isku sheegin dee wax badan baa la isu qarinayaa, been ayaa la isu qooshayaa. Marka taasi waa taa xaqiiqada dhabta ah weeye. Halkaasaan iyagana kaga gudbay. Waxaan qodobkaasaan ayaan ugu soo guuraaninayaa: ama bakooradaa Hawiye ahaanaysaan ama dad ba ahaanaysaan caadiya.